Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya kulankiisa maanta ayaa goordhow kusoo gabagabay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa lagu ansixiyey saddex heshiis oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Tanzania. Heshiisyada ay golahu meelmariyeen ayaa kala ah heshiis iskaashi oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania, heshiiska wareejinta maxaabiista iyo sidoo kale heshiiska iskaashiga dalxiiska. Shirkan waxaa guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa shirkan warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale gaashaandhigga, kuwaas oo la xiriira ammaanka guud ee dalka, xasilinta iyo sidoo kale dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab. Shirkan maanta wuxuu kusoo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe ee dardar gelisay heshiisyo ay la galayso dowladaha kala duwan ee caalamka si looga gun gaaro arrimaha hortubinta u leh dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale shirkan uu kusoo aadayaa xilli qeybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, ay ka soconayaan abaabulada howlgalla ka dhana Al-Shabaab, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay inay kusoo gabagabeyneyso wejiga koowaad ee dagaalka si loo bilaabo wejiga labaad, kaas oo dowladdu ay sheegtay inay ka bilaaban doonaan maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.